Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta oraah uu yahay qoraaga caanka ah ee u dhashay dalka Maraykanka, laguna magacaabi jiray Douglas Horton: "Marka aad raadinayso argoosi, waa inaad qodaa laba xabaalood, mid ka mid ahna aad adiga leedahay." Dhegaystaha qiimaha badnow, waxaan rajaynaya inaad oraahdaas fahamtay. Waxaa dhif iyo naadir ah qofka argoosiga raadinayo in ay noloshiisa farxad ku dhammaato, waana sida ay ku dhacday dilaaga aan maanta qisadeena kusoo qaadanayno. Dilaagan falalka uu geysan jiray ayaa laga hadalahayn jiray waddooyinka Masar iyo waddamada Carabtaba. Dhammaadka 50-meeyada iyo bilowga 60-meeyada wuxuu ku caanbaxay dilaagii qarniga 20aad, wuxuuna ahaa nin aad u caqli badan, dhagar badan. Arrintaasna waxay ka caawisay dhowr jeer inuu booliska ka baxsado. Intaasi inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa markii ninkii hamiga lahaa, laguna magacaabi jiray Amiin Sulaymaan, uu ka haajiray Masar una guuray Lubnaan, asigoo raadinaya dakhli dheeraad ah. Sanadkuna markaas wuxuu ahaa 1920-kii. Sidoo kale wuxuu raadinayay nolol qurux badan in ay ku noolaadaan qoyskiisa. Wuxuu meesha ka aasaasay shirkad alaabaha iyo badeecadaha dhoofisa. Magaalada Tarabulus ee uu shirkadda ka sameeyey ayuu degay. Halkaas ayuu ku guursaday, wuxuuna Alle ku arsaaqay shan gabdhood iyo saddex wiil. Wiilashiisa waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Maxmuud, waana midka qisadeenna ay ku saabsan tahay. Magaalada Tarabulus ayaa Maxmuud waxaa laga diiwaangeliyey mid ka mid ah iskuullada ugu sarreeya dalka. Maxmuud ayaa bilowgii caruurnimadiisa wuxuu bilaabay xatooyada. Asigoo 7 sano jir ah ayaa wuxuu soo xaday afar xab oo qajaar ah. Markay hooyadiisa ku ogaatay ayay si daran u canaanatay. Dhacdo kale ayaa jirtay uu geystay Maxmuud. Xerada ciidamada Ingiriiska, bakhaarkooda hubka ayaa wuxuu ka soo xaday afar qori. Maxmuud ayaa markii ugu horeysay waxaa la xiray asigoo jira 9 sannadood, wuxuuna ku biiray koox burcad ah oo ku takhasusay dhaca guryaha maalqabeennada. Doorkiisa wuxuu ahaa inuu derbiyada dhaadheer fuulo, maadaama uu aad u fududaa. Booliiska marka ay qabteen ayay aabbihiisii ku wareejiyeen, maadaama uu ahaa wiil aad u yar. Maxamuud xatooyadiisa ayaa dhowr dheer soo laalaabatay ilaa uu ku weynaaday, uu dhallinyaro noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ka mid ahaa burcad dhacday gurigii madaxweynihii hore ee Lubnaan, laguna magacaabi jiray Kamiil Shamcuun. Tuugadii burcadda ahaa ayaa mid ka mid ah ilaalada madaxweynaha dilay. Dhacdada kadib ayaa Maxmuud iyo tuugadii booliiska qabteen. Maxmuud aabihiisa ayaa u baqay mustaqbalka qoyskiisa, wuxuuna go'aansaday inuu ganacsigiisa iska xiro kuna laabto dalkiisa Masar. Sidii ayuu sameeyey. Marka ay muddo kasoo wareegatay ayaa Maxmuud wuxuu ka soo baxsaday xabsiga, wuxuuna xariif ku ahaa baxsadka iyo dhuumashada. Marka uu ogaaday qoyskiisa inay u laabteen Masar, asigana wuxuu go'aansaday inuu Masar ku laabto. Maxmuud marka uu Masar ku laabtay ayaa aabbihiisii dhintay. Kadib dhaxalka inta asiga ku soo aaday ayuu qaatay, wuxuuna aaday magaalada Iskandariya. Meeshaas ayuu kasii aaday dhowr waddan ay ka mid tahay Lubnaan. Alle subxaanahu wa tacaala keligii ayaa og Maxmuud waxa uu samayn jiray xilliyadaas. Kolba meel sida uu aadi jiray ayaa wuxuu ku nagaaday magaalada Qaahira. Wuxuu meesha ka aasaasay madbacad kadib marka uu bartay laba weriye. Waxaa kaloo kusoo xirmay wariyayaal kale iyo fanaaniin, maadaama uu ahaa Doctor Maxamuud Amiin Suleymaan oo ahaa bare jaamacadeed. Waxaana la sheegaa shaqada macalinimada inuu iska dhaafay marka uu aasaasay madbacadda. Maxmuud inta uu maamulayay madbacadda wuxuu ku milmay caalamka fanka iyo siyaasadda, wuxuuna sidaa ku bartay dadkii caanka ah ee waagaas jiray, sida fanaankii weynaa Cabdulxaliim Xaafid iyo Abwaan Kaamil Shanaawi iyo wariyihii lagu magacaabi jiray Mustafa Amiin. Maxamuud ayaa waagaas ka mid ahaa aqoon-yahanadii caanka ah ee muuqday. Maxamuud ayaa madbacada u ahayd meesha uu ku qarinayo dembiyadiisa foosha xun. Dhinacna wuxuu u dhowaan jiray raggii mas-uuliyiinta siyaasadda, dhinaca kalena asigoon la dareemin ayuu dadkii uu dilayay ka dhex dooran jiray fanaaniinta iyo dadkii kale caanka ahaa. Maxamuud ayaa bilaabay inuu xatooyo ku sameeyo dadkii caanka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu bilaabay.
inuu dhaco guriga amiirka abwaanada oo ah Axmed Shawqi, wuxuuna ka soo xaday taalo timireed oo dahab ah uu amiirka dalka Baxrayn guddoonsiiyey munaasabad uu ku hantay magaca amiirka abwaanada. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu xado qasriga milyoneerkii lagu magacaabi jiray Sabaahi Baasha oo ku yaalay Iskandariya. Wuxuu kaloo dhacay villada Umma Kaltuum. Maxamed marka uu Qaahira ku nagaaday uuna meesha ka furtay madbacadda, wuxuu guursaday haweeney lagu magacaabi jiray Cawaatif. Kadib wuxuu ogaaday inaysan gabar ahayn, wuuna iska furay. Intaas kadib Maxmuud ayaa ka helay gabar kale oo iyadan lagu magacaabi jiray Nawaal, kana soo jeeday qoys sabool ah. Markaasna nin kale ayay u doonanayd, laakiin Maxmuud ayaa qoyskii saboolka ahaa lacaga aad u fara badan siiyey, waxayna waafaqeen inuu gabadhooda Nawaal guursado. Maalinta xafladda arooskiisa ayaa booliska waxa ay rabeen in ay qabtaan, laakiin waa uu ka xeeladaystay, wuuna baxsaday. Booliska ayaa qoyska waxay ugu digeen ninka mujrimka inaysan u guurin gabadhooda, laakiin Maxmuud ayaa qoyskii ku laabtay, wuxuuna mar kale siiyey lacago aad u fara badan. Sidaas ayuu ku guursaday. Mar kale ayaa Maxmuud wuxuu ka helay gabar kale oo ajnabi ah laguna magacaabi jiray Beella, wuxuuna u maleeyey in ay hanti leedahay, laakiin sidaa ma ahayn. Marka ay ogaatay in uu naag kala qabo, waxay ka dalbatay furiin. Asigana marka uu ogaaday inaysan ahayn maalqabayn, wuu iska furay. Maxamuud ayaa lagu soo eedeeyey 58 kiis oo xatooyo guri ah. Sidaa daraaddeed saaxiibkiisa ahaana qareenkiisa laguna magacaabi jiray Badruddiin ayaa mar walba kiisaskiisa ka difaaci jiray, isagoo ka ballan qaaday inuu ka caawin doono sida uu xabsiga ugu soo bixi lahaa. Maxamuud ayaa xabsiga asiga oo ku jira waxaa loo sheegay inuu xiriir sharci darro ah ka dhexeeyo xaaskiisa Nawaal iyo saaxiibkiisa ahna qareenkiisa Badruddiin. Wuxuu kaloo Maxamuud ogaaday in qareenkiisi uu dacwad uu daahinayo si ulakac ah, uuna rabo in ay waqti isla qaataan asiga iyo Nawaal. Maxamuud marka uu arrintii ogaaday waa uu carooday weliba si daran, wuxuuna go'aansaday xabsiga inuu ka soo baxsado kana aargoosto xaaskiisa iyo saaxiibkiisa maadaama ay khayaaneen. Xabsiga ayuu ka soo baxsaday, wuxuuna aaday guriga xaaskiisa Nawaal. Wuxuu isku dayay inuu dilo, laakiin xabaddii ayaa ku dhacday xaaskiisa walaalkeeda. Maxamuud ayaa lacag u baahday, wuxuuna bilaabay inuu dhaco filooyinka. Maxamuud ayaa wuxuu raadiyey qareenkiisa, wuxuuna aaday guriga mid ka mid ah qaraabada Badruddiin si uu u ogaado meesha uu joogo. Laakiin isla markii ayaa Maxamuud wuxuu ogaaday in booliska la wargelinayo. Mid ka mid ah ilaalada meesha joogay ayuu dilay, wuuna cararay. Laga soo bilaabo maalintaas, Maxamuud ayaa noqday mid lagu hadalheeyo falalka foosha xun uu geysto waddooyinka Masar iyo waddamada Carabtaba. Dhowr jeer ayuu booliska ka baxsaday, laakiin sanadku markuu ah 1960-kii ayaa booliska Maxamuud waxa ay ka heleen buurta Xalawaan. Booliska ayaa isku dayay in ay la xaajoodaan uuna isa soo dhiibo, laakiin wuxuu dhahay: "Waa inaad igu soo wareejisaan xaaskaygii Nawaal si aan ugu aarguto, kadibna booliska ayaan isku soo dhiibayaa." Booliska ayaa arrinkaas ka diiday, waxayna isweedaarsadeen xabado. Ugu dambayn booliskii ayaa gacan ku-dhiiglihii toogtay, waxaana lagu aasay qubuuraha Qaahira. Intaas aynu kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.